Shacbaan wax badan baa inagala jira. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bisha sunno ugu badanee uu sooma Shacbaan bay ahaan jirtay. Saxaabaduna waxay dhaheen nabigu bilaha bil sunno la soomo Shacbaan buu ugu jeclaa, dhammaanteed ama badankeed buu soomi jiray, wax yar maahane bishaas soom buu ku camimi jiray. Ramadaanka ka hor Shacbaan wuu ku dadaali jiray, Shawaal lixaana wuu raacin jiray. Waxay ka dhigan tahay salaadu sunnaa ka horeysa loogu diyaar garoobo, sunno lagu khatimana way ka horeysaa. Iyadoo labaduba salaada wixii iska dhimay kabayaan, haddana laba faa'iidoo kala duwan bay leeyihiin. Tan ka horeysa adoo xiiqsan oo fikiraya oo murmaya oo xisaaba isku dhufanaya oo markaad ugu roontay gaadhi iyo baaskiil bannaanka kugu dhici gaadhay oo iridda waxaadan soo maray oo sida marwaxad la damiyey sii wareegaya maskaxdaadii iyo fikirkaagubaad masaajka timaadaa. Sunnada markaad tukato waa inta marwaxaddu qaboobaysay qalbigu soo degayo. Waxaa loogu soo talagalay wixii buuq ahaa iyo madaxa ka sii guuxayey inaad horay u timaado masaajka marka la aadaamo, laba ragcadood tukato, sii qabowdo. Marka farad ku yimaado aada noqoto waaladiina hum fii salaatihim khaashicuun, qalbigaagiyoo degay si tartiib aad ugu khushuucdo. Salaadda markaad dhammaysatana sunno ka dambeeya oo haddii wax iska dhimeen ka dabageyn ah, wixii kaa khaldamay masaxaad iyo tirtiris ah baa loogu talagalay. Shacbaan iyo Shawaalla waa sidaas. Shacbaankuna sunnadii ka horreysay salaada bay soonka u joogtaa booskiisii, inaad sii diyaargarowdo, naftii sii barto, dunuub badan lagaa sii dhaafo, adoo u diyaarsan naftaadu soonkii la qabsatayna Ramadaanku kuu yimaado. Sita Shawaalna sida sunnadii salaada ka dambeysay raatibadii bay u joogtaa, way dhammaystirayaan, labada dhinac tiirashii ka hayay bay u noqonayaan fariidada. Saas darteed nabigeenu bisha ugu badan ee uu soon Ramadaan aan ahayn oo uu ku dhowaaday inuu dhammaystira Shacbaan bay ahaan jirtay. Saas darteed Usaamata bni Zayd iyo xadiidka Sunan Abi Daawuud waa kii leh axabu shuhuuri ila Allaahi ilaa rasuuli sal slam shahru Shacbaan bay ahayd inuu soomo. Wixii nabigu jeclaa inaan jeclaanay u baahan tahay. Wuxuu nabigu ku dadaali jiray huwa biabii wa ummi, isagana inaan ku dadaalaan u baahanna. Nabiga waa la weydiiyey maxaa dhacay baa la yidhi, bilaha kale bishan si gaar ah baad soonkeeda u soontaa ood ugu dadaashaa, aadan bilaha kale sunno ku dadaaline, maxaa sababay? Laba sababood buu sheegay. Mid wuxuu yidhi bishan dadkaa dayaca, Ramadaanka waa ku dadaalaan dadku, Rajab oo ashhurulxurum bilihii xurmada lahaana way ku dadaalaan, tani dhexday ka baxdaa. Bishaa la dayacay baan doonayaa inaan cibaadadeeda Ilaahay nooleeyo. Xilliga dadku ka mashquulaan cibaadada ay dayacaanna wakhtiyada ugu fadli badan cibaadada ay ka mid tahay. Nabigu xadiid Muslim waa kii lahaa xilliga fitnadu iyo dagaalka iyo qaylada iyo wareerku jiro ee dadku ay wada maqan yihiin een maskaxba joogin, maxaa la sheegay, kanaa dhacay, xagganaa soo maray, xagganay ka baxday la wada leeyahay, qofka istaagay iska cibaadaysta Nabi Maxamed oo nool qof u hijrooday buu lamid yahay sala allahu alayh alih wasalam, ajirkaasuu leeyahay. Culimmadu in badan waa ka yidhahdaan maqribka iyo cishaha salaada badiya, waayo dadku wax kalay ku mashquulsan yihiin. Xilliga dadku cibaadada ka mashquulaan, qofkii cibaadadii xasuusteen nooleeya darajo iyo fadli dheeraada Ilaahay siiyaayo u qoraa. Innagoo adduunyo intaa ku mashquulsanoo intaa dembi badan, maxaad u malanaysaa waktiga ajirka badan yaa inooga baahan? Cid inooga baahan ma jirto. Dadka ugu baahi badan baan nahay waktigaa intay nooleeyaan in ajirka loo badiyo. Sabab labaadna nabigu waa sheegay sal slam, wuxuu yidhi bishan acmaasha addoommadaa Rabbi loo geeyaa diiwaanka sanadkooda, anoo sooman in camalkayga Rabbi loo geeyaan jeclaha. Diiwaankaaga in lagu khatimo inaad Ilaahay caabudaysay oo acmaashu ugu jeclaayee soonka ahaa aad ku jirtay, wax ka qiimo badan ma jiro. Salaadaha shanta ee faradkaa subax iyo casar baa ugu fadli badan.
Waa labada camalka diiwaanka maalinlaha ee Rabbi loo geeyo lagu bilaabo laguna dhammaystiro. Malaa'igtu shaqa maalmeedkeeda qayb baa 12-ka saac ee habeenkii a shaqeeya, acmaasha aadamaha diiwaan geliya. Qaybna 12-ka maalintii ay diiwaan geliyaan. Subax iyo casarkay kala wareegaan. Kuwii habeenka ku jiray salaad subax markay xaadiraan bay ku khatimaan salaad subax, markaasay baxaan. Kuwii kalena salaad subax bay soo galaan oo ay ku bilaabaan. Casarkay soo galaan kuwa habeenkii ku jira, casarkana waxaa baxa kuwa maalintii ku jiray. Casarkay isugu yimaadaan. Kuwana waxay ku khatimaan camalkay saaka salaad subax ku bilaabeen, kuwana camalkay salaad subax ku khatimi doonaan bay casarka ku bilaabaan. Waatuu nabigu uri: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Casarka iyo subaxay isu yimaadaan. Diiwaankaagii qofkii subaxii tukada casarkiina tukada, salaad baa lagu bilaabaa, salaadna waa lagu dhameeya. Qofkay dhaaftana salaad la'aan baa loogu dhameeyaa. Saa darteed waa kii nabigu lahaa bardeynka ninkii tukada jannadu gelaya, casarka ninkay ka tagto faqad xabita camalu, diiwaankiisi meel xun buu ku dambeeyey, oo diiwaanka oo cibaade aan casar tukanin ma tukanin baa ugu dambeysay. Sidoo kale sawmku camalkaa la kor yeelaa bishan Shacbaan. Wixii aad samaysay adoo Ilaahay caabudaya, camal uu yidhi Ilaahay xadiisulqudsigii: fa innahu lii wa ana ajzii bih. Acmaasha oo dhan ajirkooda waa la yaqaanaa, soonka marka laga reebo, ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih. Camalka Ilaahay saa uu u doortay adoo ku jira camalkaaga in la kor yeelaay waa manqabiyo darajo weyn. Qof Ilaahay jecel yahay oo khayr waafajiyey baa haleela. Halkaasna nabigu waa inoo tilmaamay sala allahu alayh alih wasalam. Sababtaana waan u samaynayaa, isagoo darajada u sarraysa janno la siiyey, wax walbana loo dhaafay hadduu ku dadaalay. Aniga adiga oo intaan sii noolaanaynaba Ilaahay og yahay, khaladkeenna iyo gaabiskeennuna badan yahay, waa fursad iyo munaasabad Ilaahay hadduu ina soo gaadhsiiyey inaan ka faa'iidaysanna u baahan, dib inaan gaari doonnaba mooye. Bishaa Shacbaan inaan soonno sunno weeye, sunanka fadliga badan bay ka mid tahay. Nabi Maxamed baa loogaga dayanayaa. Xilli cibaado la halmaamay oo ajir dheeraad ala weeye. Acmaashii baa la kor yeelaayo ay fiican tahay adoo sooman camalkaaga Rabbi in loo geeyo, diiwaanka laguu geliyo. Intaasoo dhaniba waa inta fiican. Sunnada inaan ku dadaallo, soonkiina sidii sunankii salaada ka horreeyey ee u gogol xaadhayay bay ka mid tahay. Ummahaatulmu'miniin, xaasaskii nabiga sala allahu alayh wasalam radia allahu canhunna, soonka uu bisha Shacbaan badiyo bay uga faa'iidaysan jireen qadaha lagu leeyahay inay qadeeyaan. Wixii ama sunno qadaynayaan ama waajiba ka tegay qadaynayaan ee soona bishaasay soomi jireen, siday Caaisha inoo sheegtay. Inta kale nabigaan tixgelin jirnay, hadduu guriga yimaado, haddii uu kuu baahdo, adiga waan soomanahay ee mashquul baanahay adoon leh yaan lagu arkin. Mar hadduu hadda sooman yahay jaanisay ka faa'iidaystaan bay. Saa darteed bay Caashe u lahayd, nabigaan ku mashquulsanaan jirroo Shacbaan keliyaan u heli jirnay inaan wixii oo dhan qadayna annagoon cabsi qabin oo isku hubna nabigu inuu sooman yahay baan qadaha iyagii annagana iska soomi jirnay. Bishanna saan Ramadaan kale kugu soo gelin, taana waxaan ka barannay wixii qada ahaa waa la iska dhammeeyaa. Hadduu nadar ahaa, hadduu qadaas Ramadaan kaa tegay ahaa, haddii ku kaloo si kale kugu waajibayoo kafaara ahaa, haddii soon sunno ahaay ood soomi jirtay oo ku dhaafay aad qadaynayso. Bishan waa bisha looga faa'iidaysto wixii qada ahana in la iska nadiifiyo oo la iska xidha buuggaas, sunankana la badiyo. Ilaahay hayna waafajiyo. Bisha aynu ku dadaallo Shacbaan ay nagu soo bilaabanaysa sidii nabiguba yeeli jiray inaan soonno, soonka ku dadaallo, rabbigeen caabudno, towbada badinno. Saasaan isu dardaarmayna. Allahuma inaa nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim الsalaa.